Musiibadii ka dhacday dalka Turkiga ee dhulgariirka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo magacaabay, xalayna la dah furay hawshaas. Runtii guddigu shaqo ayay maanto Jimcaha ku jireen. Waxaan halkan rabnaa inaan uga mahad celino gobolka Banaadir oo maaragtay ah yaboohii koowaad ka jawaabaysa iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aan helnay oo ayaguna aan halkan ka sheegi doono. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, inuu noo sheego gobolka Banaadir oo ah caasimadda Soomaaliya wixii ay uga qayb qaadan lahayd taakuleynta walaalaha Turkiga ee dhulgariirka uu asiibay. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsan yihiin guddiga gurmadka qaran ee walaalaheena Turkiga oo musiibada ay rabbaaniga ku dhacday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu magacaabay oo caawa halkan jooga, maantoo Jimcahana shaqaynayay. Sidaad ogtihiin, waxaa xalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu daha furay kulan layskugu keenay liidka ummadda Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan oo bulshada isugu jira, oo guddigii uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey kulankaas uu soo qabanqaabiyey, loogana hadlayay sidii maaragta ummadda Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa inay garab istaagaan walaalahood Turkiga, oo taariikhdooda iyo waxqabadkii dalka Soomaaliya wixii ay la garab istaageen laga soo sheekeeyey, qof kastoo Soomaaliyeedna uu ka dharagsan yahay. Marka guddigii caawa halkanay joogaan, maantoo Jimcahay shaqaynayeen, annaguna qaybaan ka ahayn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxay go'aansadeen guddigu inay shaqadooda si toosa u gudagalaan, maadaama xalay laga dhawaajiyey muddo yar oo kooban in la rabo in fayska koowaad lagu gaarsiiyo dalka Turkiga wixii loogu talagalay oo dowladda Soomaaliyeed oo shacabkeeda kaashanayda ay ugu talagaleen. Sidaa darteed waxaan la xiriireynay bulshada qaybaheeda kala duwan, shaqooyinkiiyaa la kala qaatay. Marka maadaama guddigu hawshiisii uu gudagalay, waxaa ka mid ahayd hawshooda maantay inay la xiriiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo asaga laftirkiisu ka mid ah markii la fiiriyo maamul ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Markaan tashanay guddoomiyaha gobolka oo ku maqan shaqo bannaanka iyo saaxiibada kale oo ayaguna gobolka Banaadir madaxdooda ka mid ah, waxaan go'aansannay guddoomiyaha gobolka oo qadka la soo geliyana guddiga markii aan tashanay hortooda, maxaa yeele dee madaxda dowlad goboleedyada halhalaa loo wacayey, wuxuu ka mid ahaa dadkii la wacay. Aniga oo wakiil buuxa ka ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo duqu uu u sarreeyo, waxaan uu ku dhawaaqnay ama aan go'aansannay inaan bixinno taakulayntii koowaad ama yaboohii koowaad, oo sidii xalal la sheegaba lacagaa meesha laga ballan qaaday 5 milyan in fayska koowaad la gaarsiiyo walaalaheenna maaragtay ama dowladda Turkiga musiibadii ku dhacday inay dowladda Soomaaliya uga jawaabto. Lacagtaas dadaa lagu kala qoray. Ganacsatada Soomaaliyeed waa tii sheegtay 3 milyan, xukuumadduna waa tii tiri 1 milyanan annaguna ku darayna. 1 milyan oo kale ayaa la rabay, si deg dega loo rabay. Halkaas milyan ayaa marka dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo la isleeyahay markaas si deg degahay uga qayb qaadan karaan loo wacayay. Maamulka gobolka Banaadir marka wuxuu ku yaboohay $250,000 inuu uga qayb qaadanayo lacagtaas halka milyana oo sida deg dega loogu baahan yahay, maadaama 4-tii milyan oo kale la malaynayo ama la ballan qaadaba in waqtigaas lagu helayo. Marka lacagtaasaan rabaa halkan inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro dadweynaha gobolka Banaadir degan oo qaybaha kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Lacagtaas dabcan markii horena adinka inka timid, haddana maamulka gobolka Banaadir adinku inku matalaya, laakiin Lacagtu intaan kuma ekaa doonto. Waxaa la rabaa dadka gobolka Banaadir degan iyo maamulada degmooyinku intuba inay sidii fayska labaad ay uga qayb qaada lahaayeen oo weliba si xooga ay uga qayb qaada lahaayeen in ay maaragta falankeeda galaan. Akoonadan uu guddigu uu sameeyana qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay ku soo shubaan qof kasta awooddiisu waxa ay tahay $1 iyo wixii ka badan intaba. Haddii $1 qof walba uu ku soo shubo, waxay noqonaydaa lacag aada u fara badan. Gobolka Banaadirna waxaa lagu qiyaasaa inay degan tahay dad kor u dhaafaya 3.5 milyan. Macnaheedu marka haddii xataa la yidhaahdo barku ma awoodaan, waxaan aaminsannahay in 3da milyan ay awooddo $1 inay soo tuuraan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda Turkiga garab istaagaan, dowladda Soomaaliyeed na sharafkooda iyo cisigeeda ay kor u qaadaan, dadka Soomaaliyeedna la ogaado inuu yahay dad qiimo leh ee keligiis aysan gacantu maaragta u taagnayn wax bixi kara. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin meediyaha iyo guddiga dhammaantood waa mahadsan yihiin. Intaas ayaan rabnay inaan sheegno, in maaragtay ka mahad celinno, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno. Waa mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir dhammaantood. Annagana idinkana isxilqaalkiina iyo dadaalkiina iyo madaxda qaranka intuba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka oo loo saaray hawshan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ka wada dhadhagsannahay waxa ka dhacay dadka walaalaheen ah ee Turkiya iyo Suuriya. Waxa ka dhacay sida ra-iisul wasaaraha xalay uu daah furayna, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxaa loogu yeeray inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo gargaarka loo fidinayo walaalaheena dhibaatadu ay gaartay. Inaan gargaarka ka qayb qaadanno, wax yarba aan haysanee, waxa ay macno ka tahay inaan dad jirannahay, inaan qaran jirannahay. 100 dowladood oo adduunyada ka jiro ka mida oo qaarkood ay naga duruufo adag yihiin ayaa ka qayb qaatay si ay u muujiyaan inay jiraan oo jiritaan ay leeyihiin. Dadka Turkigu waxa ay noo galeen iyo waxaan isu nahay maanta waa maragmadoonto, ka sheekayna uma baahna. Waxay inoogaga baahan yihiin garab istaag iyo ismuujin. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo dareenkaas xooggan, iyadoo dadkeenna duruufo ay ku jiraan, iyagoo maalin dhoweyd argagixisadu ay beegsatay gobolka Banaadir, haddana isu xilqaamay in maamulka gobolka Banaadir uu lacagtaas rubuc milyanka dollar ah uu bixiyo. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ooga baryayaa in dalkeenna iyo dadkeennuba uu soo ceshado kaalintii adduunka uu ku lahay, oo aanan la isu sheegin Soomaaliya baahan, Soomaaliya yaboh u baahan, Soomaaliya wax loo aruurinayaa, inaanan noqon xabaal qorisaar ma ogi karo qori ka qaad aanan lahayn. Haddii maalmahaas tilmaamahaas aan lahayn, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in maalmahaas ay gabagaba yihiin oo hadda kadib aan nahay ummad ummadaha ka tirsan, wixii ay awood u leedahayna qaban karto. Mar kale aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiyahaba, oo aanu runtii danqashadiisa iyo hadalkiisaba maanta aanu halkan ku wada dhegaysanay haddii aan nahay guddiga. Waxaan ku wareejinayaa marka culummada Soomaaliyeed inay ducadoodii iyo ku daraan dadka gobolka Banaadir iyo madaxdiisa iyo hogaamadiisa iyo maamulkiisaba, in Ilaahay uu dhowro, horumar badan oo wanaagsanna inay ku tallaabsadaan in sha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيكم. Runtii waxa lagu farxo oo niyadda dhisahaya ayay noo ballan qaadeen yani gobolka Banaadir Runtii fikradda markii horeba iyo abaabulkeedana qayb bay ka ahaayeen. Marka horta guddoomiyihii oo maqan iyo maaragta haddana waxaa jooga dee maarata kusimihiisa. Marka runtii ballanqaadkaas iyo yaboohaas qiimaha leh oo la odhan karo macnawiyaadka dareenkeenna ayuu soo nooleynayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sadaqadaas iyo wanaaggaasna Allah noo aqbalo dhammaanteen. Soomaalida magaceeda iyo muuqaalkeeda kii soo celiya Allah ka dhigo. Gobolka Banaadirna ee maaragtay madaxtinimada iyo mas-uuliyadda saaran Allah u fududeeyo. Waa muunadii iyo muuqaalkii dalkeena iyo magaceena weeye. Allaha dhowro oo sharfo, dhibaatada Allah ka qaada subxaanahu wa tacaala. Dalkeena dal maaragtay soo noqda oo magaciisa ilaashada Allah ka dhigo. Ragga soo abaabulay kulankan iyo madaxdeenna oo runtii go-aankan qaadatana, jazaahum Allahu khayran. Dhammaan waxaan isku baaqaynaa insha Allah waa noo bilaabatay in maaragtay meesha laga sii wado oo lasoo degdego. Waqtigu waa yaryahay, saacaddan waa socotaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.